Magaalada Garowe waxaa laga daafuray shirkadda korontada iyo biyaha ee Dahab Power, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, xubno ka mid ahi golaha wasiirada, maamulka gobolka Nugaal, ganacsato iyo qaybaha bulshada. Dahab Power waxaa maalgashada ganacsato Soomaaliyeed uu ku bixiya malaayiin dollar, sida laga sheegay goobta, waxaana si rasmi ahi looga daafuray howlgalka shirkadda oo ka bilowday markii hore magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Adeeg koronto oo la awoodi karo ayaa halhayska iyo halkudhigga shirkadda uu ahaa, iyadoo xarunta dhexe ee Garowe ay toos u shaqo bilowday iyadoo ay socoto rakibista dabxambaarka ama baalayaasha. Maamulka guud ee shirkadda Dahab Power, Injineer Siciid Mursal Maxamed, ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda, isagoo sharaxaad ka bixiyey adeegyada shirkaddan iyo muhiimadda bulshada ay u leedahay.
Dahab Power waxaa loo asaasay oo ay maanta halka aynu ugu joognaa, kow, inay daboosho baahida qayb ka mida korontada waddanka taalla. Waxaynu ognahay waddankeena inuusan energy koronto lahayn. Waynu haysanaa koronto, alxamdulilah, rag baa dadaalay, waktigan soo gaarsiiyey. Waxa weye, laakiin weli lama cover garayn meeshii la rabanay, ma aysan gaarin. Maxaa la yidhahdaa, korontadu ma aysan gaarin. Annagu haddaanu nahay Dahab Power, waxaan rajaynaynaa inaanu qayb weyn ka qaadanno sidii dalku u heli lahaa energy meel gaarsiin kara oo la isku halayn karo, si waddanka u yimaadaan warshadaha yaryarka ah, si ay dadka maanta hal abuurka leh u helaan in, maxaa la yidhahdaa, chance ay koronto shaqada ay abuuraan ama warshadaha ay keenaan ay u helaan koronto ku filan u helaan.
Guddoomiyaha boodhka, Dr Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ayaa isagana ku dheeraaday ahamiyadda shirkaddani.
Runtii xiriirka horumarka iyo korontada ka dhexeeya waa markii lasoo koobo waa horumarka keliya oo la taaban karo inuu hore u dhaqaaqi karo. Dib haddaan ugu laabno taarikh, dib haddaan kugu celiyo xilliyadii qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad, macnaha markii kacdoonkii warshadaha. Muxuu ahaa kacdoonka warshaduhu? Wax kale ma ahayn, waxaa loo baahday in horumar iyo warshado iyo biro la sameeyo. Bir iyo warshada darba in la sameeyo waxaa loo baahan yahay power iyo dab dhalaalayaa loo baahan yahay. Sidaasaa marka waxaa revolutionkaas waxaa hogaaminaya, kacdoonka waxa hogaaminayay waa energy-ga hogaaminaya. Idan annaga marka Puntland iyo Soomaaliya horumar aad u fara badan baa la sameeyey, xagga laga sameeyey dowladaha iyo xagga, maxaa la yidhahda, ganacsiga labadaba. Laakiin nuqsaan baa waxay ka jirtaa in maanta inta aanu irbad waddankan soo saarno, waxa naga hortaagan waxa weeye inaanu helno koronto awooddaas leh oo laga bixi karo. Marka Dahab Power waxay rabtaa insha Allahu tacaala inay tayeyso, ay kor u qaaddo adeegii dabka oo jira iyo biyaha labadaba. Biyuhuna waa nolosha bini'aadanka weeye. Ayaguna waxay u baahan yihiin biyo la cabbi karo oo nadiifa in waddanka laga helo oo haddana waxa weeye ku filan.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa waxa uu tilmaamay baahida bulshada ay u qabto helista koronto iyo biyo.
Waan soo dhaweyneynaa shirkadda cusub ee biyaha iyo korontada ee eDahab. Aad baan soo dhaweyneynaa runtii. Tartan meel looga baahnaa baa soo gasheen. Biyuhu waa ciriiri waana qaali, korontaduna sidoo kale. Suuq weyn baa halkaa ka furan runtii. Marka biyaha iyo korontada waa meel loo baahnaa in la soo galo oo ciriiri ka jiro. Dadka ka shaqaynayay haddii sida hore loo sheegay waa soo dadaaleen, laakiin magaaladii waa fiday, dalku waa horumaray, baahiyintii waa ka gidsan yihiin, warshadaha loo gudbaya ma dabooli karaan. Marka kambanigan iyo kuwo kaleba waa loo baahan yahay suuqan. Suuqan aad baa loogu baahan yahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Sheerarkoo haddii ay dadku furan yihiin, qofo yuusan meel yar laga xirxiran, dadkoo dhan ha ka wada qayb qaateen, ha noqdo kambani dadkoo dhan wadaago. Nimanka hadda warshadda waxay dhiseen dekeda Garacad bay dhiseenoo waxaan filaya u daahimayaan ceel yar iyo koronto yar. Marka dhiiranaanta reer Mudugna waa u baahannahay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, madaxweyne kusoo dhowow. Mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor ayaa si rasmi ah u dahfuray adeegyada shirkadda ee korontada iyo biyaha, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladdu ay dhiirigelinayso maalgashiga gudaha Puntland, iyadoo mudnaan gaar ahi la siinayo dadka maalgelinaya korontada iyo biyaha oo baahi weyn loo qabo xilligan.
Waan hambalyeynaynaa barnaamijkan ama kambanigan cusub ee caawa halka lagu daahfurayo. Waliba maalmo khayr badan oo Ramadaan aynu ku afuray xafladiisa.
Insha Allahu company la shafeecsado oo waxtara oo baahida waddankana wax ka buuxiya, insha Allahu tacaala u rajeynaya. Guud ahaan Puntland waxay aada u soo dhaweyneysaa dowladdu oo ka go-an inay Puntland noqoto state la maalgashado dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamku wuxuu haysta intaba. Waxaynu haysanaa dal weyn oo qani ah oo resource badan leh, horumar nooc walba laga samayn karo. Sideedaba haddii maalgashi horumar laga hadlayana, dhowrka shay ee saldhigga u ah waxaa ugu horeeya korontada iyo infrastructure-ka iyo ammaanka. Dowladdu ammaankana waa ku filan tahay, shuruucda iyo qawaaniinta maalgashiga oo company lawgii iyo investment lawgii iyo in la fududeeyo wax kastoo maalgashiga soo jiidayana dowladda way ka go-an tahay. Runtii dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dad karti badan ah, dhiiran, maalgashiga iyo wax isku darsigana ku fiican, oo runtii weli dadka reer Puntland ay tusaale u noqon karaan dekeda Garacad oo kale, in dad Soomaaliyeed ay dekad dhistaan. 30kii sane aynu dowladda ahayn, dowladihii Soomaaliyeed ee kala dambeeyey ma dhisin. Marka inay dadkeenu intay isu tagaan ay dekado waaweyn dhisaan, waxay muujinaysaa dadkeenu inuu u bisil yahay inuu wax isku darsado, inuu halabuur leeyahay iyo inuu horumar weyn intaba dhalin karo. Runtii powerka ama electricity-ga dalkan u baahan yahay aada buu u weyn yahay. Kama hadlayno domesticalka iyo guryaha iyo ganacsiyada fudud keliya ee waddankani resource badan iyo kheyraad badan baa yaalla, warshadu u baahan yahay, horumaro waaweyn oo koronto waaweyn u baahan baa diyaar ka ah. Warshadihii yaryaraay oo dhan failure bay noqdeen. Dadkeenu shaqay ka heli lahaayeen. Warshado yaryar oo badan oo dabooli kari lahaa baahiyaha maanta dalkeenu u baahan yahay baa koronto la'aan la suurtageli ama korontada qaaliga ah la suurtageli waaye. Marka kambanigan iyo kambaniyada kale badanba weli fursadaas way sii jirtaa, oo xataa in kambaniyo kale Garowe yimaadaan laftigeeda dowlad ahaan waa soo dhaweynaynaa.
Furitaanka Dahab Power ee Garowe ayaa ku soo aadaya xilli reer Garowe ay dhibaatooyin xooggan ku qabeen koronto iyo biyo qiimahoodu aad u sarreeyo. Shirkado kooban ayaa gacanta ku haya, kuwaasoo aysan jirin cid la tartamaysa kana faa'iidaysanayay fursadaha suuqa ay keliga ku yihiin, qiimahoodana ay yihiin kuwo aan la wada awoodi karin.